Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan.
Maxaa tallaabee la qaadaya? Dee iyagiibaa dastuurkii jebiyey. Waxaad arkaysaa in golayaasha qaranka ee caalamku, baarlamaanadu ay inoo fadhiyeen oo ay suuqyadeennii gubtay ay nala baroordiiqayeen, kuweenii dalka joogayna iska daayo, fasax bay sii galeenba. Markaa halkan inaan la isla xisaabtamin qaranka oo aan maca waxaan aynu ka sheekaynina waxba laga soo qaadayn, taasaa ayaa idinku caddayn. Oo anigan idinle waa prank bay u egto. Prankku dee maaha wax ka soo qaad ma leh.
Somaliland waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayaa arrinta khilaafka soo kala dhex galay komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasoo gaadhay halkii ugu sarraysay kadib markii guddoomiyaha komishankaasi ay sheegeen xubno ka tirsan golaha komishanka doorashooyinka Somaliland inay xilka ka qaadeen. Arrintan ayaa daba socotay warqada uu guddoomiyahaasi u qoray madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay inuu musuq maasuq baahsani ka dhacay komishanka doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan Yuusuf Biixi oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ayaa maanta xeerka sharci ee xubnahaasi xilka ka qaaday iyo xaaladda ay ku sugan yihiin komishanku siyaabaha kala duwan, waa siduu hadalka u dhigee, musuq maasuqa dul hoganaya si ay iskaga fogeynayaan warbaahinta uu soo bandhigay.
Haddii aan isku dayo sharci ahaan inaan iftiimiyo xaaladda maanta uu ku jiro komishankii doorashooyinka qaranka oo ay taagneyd xaalad doorashooyin fara badan oo qaranka u taagnaa ay carqalad ku noqonayso, waxaa dhacday siday commission, siday guddidaasi ay soo geliyeen barta baraha bulshada, inkastoo inaynu hayn xaqiiqad dhabo iyaga ka timi, laakiin xilka qaadistaas wuxuu u muuqdaa un mid prank ah ama khiyaali. Sababta khiyaaliga u noqonaya waxa weeyaan, horta marka hore commissionku doorashooyinka qaranku iyagaa u madax bannaan waajibaadkooda siday u gudanayeen. Cidina kuma faragelin karto, cidina uma yeelin karto, saameynna laguma yeelan karo, siduu sheegayo qodobka 13aad ee xeer number 91/2020. Waxay u wada madax bannaan yihiin dhammaan go'aanada ay gaarayeen. Haddaba marka laga hadlayo doorasho, wuxuunba xeerku ka hadlaa, xeerkan 91-ku wuxuu ka hadlaa siday guddoomiyaha u dooranayaan oo uu ku sheegay in ay majority ay noqonayso, laakiin xeerku totally maba soo hadal qaado xilka qaadis. Waxa la idhaa inay xilka ka qaadi karaan xeerku muu soo hadal qaadinba. Ma lihin guddoomiyaha lagama qaadi karo oo waa sunno wanaagsan in guddoomiyaha xilka laga qaado oonu u haysan inuu isagu meesha leeyahay. Qof kasta weliba waxaan anugu jecelay si transparent loo helo ama qofku uga boqo shuruucda in mas'uul kasta lagu exercise gareeyo markuu muddo joogaba in kays casili waayo isaga laftarkiisa xilka laga qaado. Laakiin xilka ka qaadistu waa inay noqotaa mid sharciya oo aan u muuqan wax khiyaaliya. Iminkoo kale go'aamada guddidu ay guddida doorashooyinku ay gaarayeen waxay ku gaarhaan si majority-a, laakiin waa inay fadhiyo ku dhex gaadhaan. Waxay noo muuqataa in aanay wax fadhiya aanay u qabsoomin guddidii doorashooyinka qaranka, laakiin qoraalkay soo baxay ee ay ku saxeexan yihiin shanta xubnood, xubin ka mida marka la eego reality-ga loo noqdo, xubin ka midi waxay maqan tahay sanad ku dhowaad ayuu fasax qaatay oo uu dalka ka maqan yahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay isagoo saxeexay positionkii afarta xubnooda kale inaanay halkaasi fadhiba aanu qabsoomin. Isla qodobka 16aad ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa awoodaha xilka qaadistooda. Guddoomiye wuxuu qoray hore, qoraal buu u qoray guddoomiyihii commissionku.
Qoraalkaa uu qoray nuxurkiisu waxa weeyaan in guddidii musuq maasuq iyo waajibaad gudasho la'aan fara badan oo madaxweynuhu ka codsaday in baadhis loo soo diro si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Marka qodobkaa 15aad wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq marka ay commissionka musuq maasuqa, waajibaad gudasho la'aanta, waxaasoo dhan markay yimaadaan in baadhis loo soo diro. Aad baa lagu ammaanayaayo maynu arag mas-uul leh kaalayna baara, waxbaan naga qaldana kaalayna baara. Hadday murankooda noqoto, hadday noqoto musuq maasuq, hantidii ummadda lagu lunsaday, waxaasoo dhan dee waxaynu aragnay mas-uuliyiintada. Laakiin hadduu yidhina baara, waan anugu soo dhaweynaya qodobkaa. Manay ahayn in midi midi ku taag la sameeyo, inay ka hosugaan bay ahayd qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray, ama ha lagu helo wax ama ha lagu waayo. Wuxuu bay noqon lahayd haddii wax lagu helana in la kala diro oo nidaamkii sharciga ahaa la mariyo, haddii lagu waayona wuu sii socon lahaa uun shaqadii maalmeedkoodii, maadaama doorashooyin fara badanna ay sugayaan. Umay baahnayn maanta in la carqaladeeyo. Marka waxaan madaxweynaha usoo jeedinaya laftarkiisa inuu waajibaadkiisa ka guto si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa labaad oo sheegaya codsiga. Marna ikhtiyaar buu u codsan karaa, u gali karaa madaxweynuhu oo guddi ugu dalbi karaa xaqiiqa raadina ama guddi baariseed ayuu mar u dalbi karaa si ikhtiyaariya. Guddoomiyuhuna uu ka codsan karaa, markaa xubnuhu laftarkoodu way ka codsan karaan. Markaa kol haddii guddoomiyihii ay ka timi xilka qaadistan ama nidaamkan lasoo abaabulay, wuxuunbuu u muuqanayaa inuu yahay mid lagu luminayo xaqiiqada dhabtee jirileyd ee la ogaan lahaa. Marka madaxweynaha waxaan ku ta'kiidinayaa oon ka codsananaa oon u soo jeedinayaa sharci ahaan inuu nidaamka sharcigaa u maro. Inkastuu madaxweynuhuba sidii warbixinta la sheegay uu yidhi sharcigaad ku kala baxaysaan, sharcigaad ku kala baxaysaan. Taasi waxa weeyaan dee maadaamoonay u dhisnaynba qaabkii ay xilka uga qaadeen, ay yidhaahdeen waan uga qaadnay, ilaa iminka wuxuunbuu sharcigu rumaysan yihi guddoomiyihii saxda ahaa inuu yahay guddoomiyihii hore, maadaama nidaamkii ay xilka kaga qaadayeen oo ay ka bilaabmayso xeer hoosaadkay cuskadeen, qodobada sharciya ee xeer hoosaadkay cuskadeen ma aha kuwo dhaqangala oo commissionku sanad iyo saayidkaa ay jireenba wax xeer hoosaada oo isku dhaqayeen muu jirin, sidaan xogaal ku helay warbixino fara badan. Marka nidaamkii loo maray waxaa caddayn u ah mas-uulka isagoo qurbaha ku maqan online ku soo codeeyey. Dee online laguma codeeyo, waxa weeyaan fadhigu waa inuu ahaadaa fadhi goobjoog la wada yahay, xubnuhuna ay saddexda xubnood ayuu xeeroosaadkaa hore dhigayay in ay soo codsan karaan, ay qoraal usoo qorayaan guddoomiyaha. Mar walbana fadhiyada waxaa hogaaminaya oo guddoominaya guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Minutes baa la qaadaya, minutiskaasi wixii ka soo baxa ayaa go-aankii guddida noqonaya, kaasi markaa saas ku fulaya. Laakiin iminka minutesna may lahayn, fadhiyana lama qaban, go-aanka ka soo baxayna waa go-aankaa qurbaha laga soo saxeexay oo ciddii waajibaadkaasi lahayd laftirkeeda ama mas-uuliyadda commissioneerkaas baarista in lagu ogaado sida uu sharciga ugu gafay. Waayo sharcigeenu wuxuu ka shaqeeyaa jurisdictionka Somaliland, Ingiriiska kama shaqeeya dee. Marka waxaan madaxweynaha usoo jeedinaya iyo guddidaba in xeerarka lagu soo noqdo, isla markaana guddidan aanay noqon karinba haddii sidan la sheegay in lagu sii kalsoonaan karo in doorasho ay dalka ka qabtaan, maadaama eedoodu horeba ay tay ee guddoomiyuhu qoray in musuq maasuq uu jiro, in waajibaad gudasho la-aan ay jirto. Dee sabab aynu u odhan karno doorashaa la gelayaa ma jirto. Waa in horta iyaga lala xisaabtamaa, oo haddii Wax lagu helana la eedeeyaa, haddii kalena dee shaqadooda way sii wadan doonaanoo waa la sii dardargelin doonaa. Fadhiyadana maaha kuwo dhuumasho ah, iyagoo maadaama simple majority ay yihiinba, shan xubnoodba intay ay yihiin, xubinta kalena intay timaado in ay si waaqaca oo aan xaqiiqa oo aan ahayn dee prank-kaa aan sheegayay, iminka prank-kii ciyaalku ay duubi jireen oo kale ayay commissionkii naga dhigeen. Wuxuunbaa muhiima in ay si live ay uga codsadaan saddexda xubnood, isla markaana go'aanadii ay ka gaadhayaan ama ha ka bedelaan ama ha u daayaane, in ay go'aanadooda ku gaadhaan si wada jira oo fadhiyo ku salaysan, oo aan ahayn in online lagu codeeyo, in qoraalo la yska soo saaro. Intaasaan u soo jeedinaya. 25-kii bisha ayaa waxa uu guddoomiyuhu qoraal u qoray madaxweynaha. Qoraalkaa uu madaxweynaha u qoray wuxuu kaga dalbanayay in baadhis la soo geliyo oo la baadho musuq maasuq, qodobka siduu u cuskaday, musuq maasuq, waajibaad gudasho la'aan. Waajibaad gudasho la'aantiina waxaa soo gelaysaa sanadkaaba lama ansixin xeeroosaadkii guddida ay ku shaqaynaysay. Taasi waxay fududaanaysaa in xeerkii ay ku shaqaynayeen la ansixin waayaa. Wuxuu fududaynayaa in musuq maasuq iyo kala dambayni ay meesha ay aanay iman, ha kala dambayn la'aan oo aan la kala amar qaadan, waayo xeerkay ku shaqayn lahaayeen sidii loo aasaasay guddida ee loo ansixiyey ilaa maanta, ilaa inta doorashada inoo sameeyeen, may jirin xeeroosaad ay ku shaqaynayeen. Markaa taas waa waajibaad gudasho la'aantii, musuq maasuq fara badan oo hadduu yahay shaqaale iyo hadduu yahay hanti kale oo qaranku leeyahayba isagana wuu soo gelaya. Markaa taasi waa waajibaad madaxweynaha saaran inuu ka gun gaadho oo bulshadana hantideeda lagu ilaaliyo. Waana mas'uulkii ugu horreeyey oo isagoo xil haya idhaahda, "War kaalayna baadhay, waxbaa naga qaldana, kaalayna baadha." Markaa iyaguna intay diideen fikirkayga, sideed u tidhaahdaana baadha ayuunbay ka dhigantahay. Haddii la baadhana oo wax lagu helana, guddidaa waa la kala dirayaa si waafaqsan qodobkaa 15aad farqadiisa labaad, oo madaxweynuhu awood buu u leeyahay inuu kala diro. Isla markaana waxaa markuu madaxweynuhu kala dirana waxaa hal coddheeri ku ansixinaya golaha wakiilada.
Ugu dambeynna baarlamaanka Somaliland ayaa uu ku eedeeyey kuwo sharci jabin sameeyey, isagoo sheegay inuu sharciga Somaliland ee u yaalla fasaxa golaha wakiilada uu noqonayo dastuurigii shan ama afar, ugu badnaana uu noqonayo lix. Haatan ay marayaan markii saddexaad inay fasax galaan oo 4 wiiga. Tani ayuu ku sheegay inay tahay sharci jebin, iyaguna ayna ahayn kuwo cid la xisaabtami kara, isagoo xaaladdii suuqa Waaheenna ku sheegay xaalad baarlamaanada dunidu ay ahaayeen kuwo ka damqaday oo shirar ka galay, halka baarlamaanka Somalilandna uu ku eedeeyey kuwo fasax galay oo iyagu bulshada meel ay ka joogaanba la waayey.
Golihii wakiiladee la xisaabtami lahaa, hadday madaxweyne tahay, hadday hay'ado madax bannaan tahay, isaga laftarkiisaa waajibaadkiisii gabay. Oo halkaa haddaan qodob yar ku sii daro, golaha qodobka 46aad ee dastuurka farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa waxay si cad u sheegaysaa fasaxa golaha. Golihii muddo ugu yaraan 4 wiiga ayuu fasax gelayaa baa layidhi. 8 wiig ba iminka maray ay dhammaysteen. Sideeddii wiig markay dhammaysteen, 3 wiig oo kale ay ku darsadeen. Waa dastuur jebin. Markaa iyagii hadday dastuur qodobkaa dastuuriga ah ay ka tallaabsadeen ee sheegaya ugu badnaan in ay 8 wiig ay fasax galaan, ugu yaraanna afar ay galaan, haddii ay ka badsadaan maxaa tallaabee la qaadaya? De iyagiibaa dastuurkii jebiyey. Waxaad arkaysaa in golayaasha qaranka ee caalamku, baarlamaanadu ay inoo fadhiyeen oo ay suuqyadeennii gubtay ay nala baroordiiqayeen, kuweenii dalka joogayna iska daayo fasax bay sii galeenba. Markaa halkan inaan la isla xisaabtamin qaranka oo aan maca waxaan aynu ka sheekaynayna waxba laga soo qaadayn, taasaa ayaa idinku caddayn. Marka waxaan leeyahay hay'adaha qarankuna ha u soo noqdaan sidii qaranka loogula xisaabtami lahaa institutionska ka tallaabsada sharciga. Anigu horta markii inantan imika guddoomiyaha sheegtay inay noqotay, markay xubnimadeeda xisbiyada mucaarid ka soo horjeesadeen Sidan oo kale aan uga hadlay maalinta inay waafaqsantahay, xaq u leedahay in xubinnimadeedu loo doorto ayaan ka hadlay. Waxa la yidhi walaalkaa laba goorba u hiili, marka uu qalad leeyahayna ka qabo, marka uu saxan yahayna ku taageer. Labadaa goorba waad u hiilisay. Markaa anuu labadii goorba waan u hiiliyo. Maanta iyadoo lagu qaldan oo kursi xaaraana oo sharci darra aad doonaysana waxaan leeyahay waa xaaraan. Shalay iyadoo doonaysayna, iyadoo loo diidanaana, waxaan lahaa xaq bay u leedahay. Markaa labadii goorba waa dee sharcigu maaha wax eex gala, maaha wax rabitaan qof lagaga shaqeeyo, waa siduu yiinba loo dabaqaa. Marka haddii aynu idhaahno labaduba waxay ka soo baxeen xisbiga, qodobka su-aashaada haddaan aada ugu sii gudbo, labaduba xisbiga Kulmiye ayay ka yimaadeen. Guddoomiyaha cusub ee ilimka laleeyahy waa la doortay iyo guddoomiyaha hore u joogayba. Marka anuu inkastoonan aqoonsanayn oo saxaafadiina laftarkeeda aan usoo jeedinayo inaanay odhan guddoomiyihii hore, waayo ka sharcigii weli ee aynu haynaa waa guddoomiyaha rasmigii, waa Riyaraac. Maaha inaynu idhaahno guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub inaynu idhaahno midna maaha. Oo anigan idinle waa prank bay u eegto, prankku dee maaha wax kasoo qaad ma leh. Marka inta xal laga gaarayo, guddoomiyuhu waa guddoomiyihii. Wax kale su-aalaad dad weydiinaysaan diyaar baan u.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa.